Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa magaalada Oslo cawada casho sharaf iyo soo dhoweyn loogu sameeyey Cabdiraxmaan Owdaahir oo ka mid ahaan jiray jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqneed waddanka Norway.
Xafladda cashada ee caawa aan u sameynay walaalkeen Cabdiraxmaan oo nooga yimi Soomaaliya, kana mid ah dadka Soomaaliyeed ee maanta aad u jecel in waddankii uu noo hagaago, horumarna aan gaarno, yididiilo fiicanna nooga keenay Soomaaliya. Yididiilada uu noo keenana waxay tahay in iftiin wanaagsan uu Soomaaliya maanta ka soo ifayo, caalamkiina uu maanta u soo jeestay in ay Soomaaliya wax la qabtaan.
Jaaliyadii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay casho sharaftaas waxaa ka mid ahay Cali Cismaan oo aad isugu dheerayaan. Wuxuu yidhi sida tan.
Waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa, Cabdiraxmaan ibaan hoos yar sheekaysana ma dhowdee baashiyo, ururka ardayday ka bilaabantay. Waxa maanta Xamar ka dhacayaa halkanay ka bilaabantay, Blindern jaamacadda. Waxay ahaayeen dhowr iyo toban qof oo tacliintana ku wanaagsan, is abaabulay oo waktigaas Soomaalidu kala qayqaybsanayd, maxay Somaliland, Puntland, maxay land, balaayo waxbaa jirtay. Waxay dhahan waxaas shaqadaas inama khusayso, cilmi iyo kutubtaasa inagu ina khusaysa. Urur bay samayseen. Ururkii ardaydu maanta aad waa urur xoog le weeyaan oo dee boqolaal iminka maarata xubna ka yihiin, laakiin dadkii aasaasay waa dadkan adarkiis. Waxay ku soo barteen meesha dooda madaxtinimadu waxay tahay, hoggaanku waxay tahay, rag wada higsanaya meel sare wada ahayn.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa runtii horta meelaan ku cashaynay iyo meelaan ku farxna caawa ma joogno. Dadkeen dhibaato badanaa haysato. Wallahi markaan cashada cunaan waan qiirooday, because dadkiiaan soo xasuustay dhibaatada jirta iyo gaajadii abaaraha jiro. Marka insha Allah ayagana waan u gurmanaynaa oo wixii aan awoodno waa u kacaynaa.
Walaalkay Cabdiraxmaan iraahdo soo dhawaaw, oo jaaliyadda hore uga mid ahay, dabcan muddo ka maqnaa waddanka, laakiin jaaliyadda dadkeeda bannaanka jirahay. Soo dhoweynka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar taabto Soomaaliya inay u baahan tahay in wax lala qabto dalkanagii aan ka soo tagnay. Sida aad dareemaysaan, anigu waxaan ka mid ahaa dadka naafada oo haddana halkan wax ku bartay.
Cabdiraxmaan Ow Daahir oo ku faraxsan soo dhoweynta casho sharafta loo sameeyey wuxuuna yidhi sida tan.
Hadda horta aadaan u faraxsanaha aniga markii dadkii asxaabtii oo reer Norway ahaay oo dadkii hore iyo dadkii dambe maanta caawa halkan casho leegu sameeyey, runtii xoogaan u faraxsanahay. Halkan waxaan imid aniga 29 sano ka hor, laakiin 15kii sano ugu dambeeyey waa ka maqnay. Aniga safar shaqaan ku imid halkan oo shaqadeedii la xiriirto. Ya horaa laydinku sheegay hay-adahaasi waxaasaan u shaqeeya, aan 15tii sano ugu dambeysa aan u shaqeynay. Intana mar walba waan imaan jiray, markaan imaadana safar yar oo shaqa waan ku imaadaa, haddana kii un baan ku imid. Laakiin horta laba arrimood oo muhiim ahaa hadda dalka ka dhacday oo ma arkaysaa, labaduna midna ay farxad tahay, midna ay tahay naxdin. Ta naxdinta le waxaa waaye abaaraha oo aadka u baahsan oo dalka garaacay. Marka arrintaasna arrin runtii aad u murugale waaye, in loo gurmadana waa loo baahan yahay. Organizationada Soomaalida si xoog leh uga qayb qaataan waan ogahay, oo ku jira masaajidka ugu horeeya oo Tawfiiq iyo masaajidada kale oo ku yaallo wadanka goboladiisa kala duwan. Marka horta taas Ilaahay hanaga yasiro abaartaas. Taas mid waaye, marka Ilaahay hanaga saaro. Talabaadoo meesha jirta waxaa weeyaan, hadda dalkii waxaa ka dhacay haddana isbeddel siyaasadeed. Ya waxaa yimid wax mucjiza aan la filanaynin. Waxaa soo baxay jawaabtii oo shacbiga Soomaaliyeed ay jeclaayeen, waxay rajaynayaana soo baxay. Madaxweyne ay jecel yihiinaa soo baxay. Waxaa soo baxay prime minister aan dhihi karno waa qof ma arkaysaa dunida, maxaan kuu sheegaa, representative Soomaalida wejigeeda ka ahaan karo. Annagana si gaarahay ay noo siinaysaa farxad, maadaama aan naqaano, maadaama aan taariikh aan isku wada leenahay reer Norway oo idil. Marka taasina wax weyn waaye.
Cali Sheekh Cismaan Cali Wadani, SNTV, Oslo, Norway.